Kulankan oo uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxaa ka qayb galay Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo garsoorayaal, waxaana looga hadlayay sidii loo daadejin lahaa loona dhaqangelin lahaa xeer nidaamyaha ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee jideynaya lacagaha laga qaado dadka adeega u soo doonta maxkamadaha. Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Garyaqaan Siciid Cali Maxamed, ayaa sheegay in muhiimadda kulanka ay tahay sidii maxkamadaha ay u dhaqangelin lahaayeen xeer nidaamyahan.
Marka khiyaaray, bal aan isku dayno saan sumcadda maxkamadda u ilaalino, si kalsoonida garsoorka lagu qabo aan kor ugu qaadno, si bulshadii adeeg loogu qabanayayna mid nadiif ay u noqoto, loogana fogaado wax kasta oo ku takrifal awoodeed iyo xil in laga faa'iidaystana meesha ka baxdo, cidda say tahay loo dhaqangeliyo, maxkamaddana waxa u imaanaya keliya ay noqoto rasiidkaas ay la tacaamulaysa ee lacag qaadis ay meesha ka baxdo.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa tilmaamay in xeer nidaamyahan lagu jaangooyo duruufaha dalka, sidaasi oo ay tahayna xoogga lagu saari doono sidii maxkamadaha ay uga fogaan lahaayeen wax walba oo keeni kara musuqmaasuq.
Cidda keliya tee lacag qaban karta ee qof lacag ka qaadi karta waxa weeye waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda uga xil saaran hadba meesha la joogo, maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare, iyadoon la kala qaadin. Wuxuu waajibinayaa inaanay maxkamaduhu wax lacag la yidhaah inaanay iyagu gacantooda ku qaban, marka laga tago laba lacagood oo mid ay tahay damaanadda qofka laga dhigayo. Damaanaddu inta badan waxay u noqotaa qofkii lahaa haddii aanu jebin shuruudihii damaanadda. Haddii qofkaasi uu shuruudihii ka baxo jebiyana oo ay noqoto damaanadaasi in lala wareego, damaanaddaa maxkamaddu qaadan maysa, waa inay ku dhacdaa qasnadii dowladda. Markay maxkamaddu soo saarto amarka ah in damaanadaasi lala wareegay shuruudihii uu qofkii jebiyey iyo damaanaddu ay ka taalay darteed, waa inay ku dhacdaa qasnada dowladda. Lacagta labaadeed qabanaysaan waxa weeye ammaanooyinka aad dadka u kala haysaan oo ah xoola aad ummadda u haysaan oo ammaano ahoo qofkii ama qof inta dayn looga qaaday qofkii kale la siinayo, ama dad maaragtay biil iyo waxyaabahaas oo qof loo yacni wixii dadku lahaa oo idinkuna aydaan lahayn, dowladduna aanay lahayn, ee dadku iska leeyihiin. Intaa wixii ka soo hadha, xeer nidaamyahaas wuxuu waajibinayaa in ay ku dhacdo qasnada dowladda, sarkaalka wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda u shaqaynayana uu qabto. Horta ta koowaad aan idinka rabnaa laga bilaabo maalintii uu soo baxay xeer nidaamyahaasi waxa weeye horta kow in la dhaqan geliyo, dadka laga qaado waxa meeshaa ku qoran, waxa meeshaa ku qoranna ay qabato wasaaradda maaliyaddu. Idinkana waxa idiin imanayaa uu noqdo rasiidkii lacag qabashada ee wasaaradda maaliyaddu ay ku qabatay lacagta kaas, dabeetana qofka aad ugu qabataan adeega loogu talagalay.
Isbedelo badan ayaa loo qaaday dhanka ilaalinta shaqada, anshaxa garsoorka, tababarada iyo sidoo kale hufnaanta bahda garsoorka sanadihii dambe, iyadoo laga duulayo qorshayaasha hortabinta u lahaa Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.